Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga caawa Champions League. Man City oo dhahaysa yes, maxaa yeelay balaayo ka maqlayaan dhanka Madrid, laakiin Manchester waxay leeyihiin City ay annaguna ma gaari kartaan. Waxaan eegi doonaa caawa xaaladaha ku aadan Messi soo laabashadiisa kooxda Barcelona iyo kala iibsiga ciyaartooga Manchester iyo Chelsea, Harry Kane iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, camada nagu tuura oo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Ciyaaraha iyo caawana waxaa ugu waaweyn Man City ayaa waxay leedahay caawa hoose yes-ka la hiicnaa yaa ayaada yes kor maba jirtaba alle hoosa yes laga leeyahay, yani lagu dabaaldegaya. Waxay caawa maqlayaan kabiirkii weynaa Modric inuu dhaawac soo gaaray ka hor Champions League, walow fursad ay haystaan. Ya wallahi fursad ma jirtaba, 29 caawa lasii geli rabaa, macnaha 9-ka May la ciyaaraya lugta koowaad ee Champions League. Madrid waxaa caawa laga soo sheegay Luka Modric inuu dhaawac soo gaaray, lana filay ugu yaraan 2 isbuuc inuu seegi doono ciyaaraha. Waxayna Madrid la ciyaari doontaa semifinalka Champions League May 9-keeda Man City. Marka waxaa lisleeyahay ilmaha Kama iyo kuwa kale Tchouameni iyo Malukara lisleeyahay khadkan dhexe City balahelayaasha noqda ayaantan. Marka waxaa ugu yaraan inuu ciyaartaas dalre ciyaarteedu finalku dhaawac uu kusii kara ayaa leeyahay. Tan Cityna shaki weyn baa la gelinaya baa leeyahay. Ninka kan Ancelotti baa hadlay, wuxuu yidhi Luka wuu dhaawacmay, ma garanayno goortuu soo laaban doono, waan arki doonaa hadduu dalreega yimaado, laakiin ma sheegi karin inuu imaan doono, balse mid baan idin xaqiijinay, waan murugsannahay, waan ka murugin inuu dhaawac soo gaaray, waxaan rajeynayaa inuu dhawaan garoonka kusoo laabto. Odagaas ujeedid oo qaarowga ah howluu hay dad arki lahayd, ilmaha ma hayaan laacib waa ya. Marka ayaanta marka waxaa laisugu duceeyaa kooxa dhaawac galaybo. Reer Arsenal way ku farxayaan sida wax ka dhaawacmay, reer City ku dhaawacmay waxay ku farxayaan Arsenal wax ka dhaawacmay, Real Madrid ku farxaysaa kuwa wax ka dhaawacmay, kuwa wax ka dhaawacmay. Beryahan oo kale dadka meelahan joogjoogo kale, xataa labada Manchester final isla joogaan oo kale, waxay ku farxayaan inay maqlaan dhaawaci balaa ciidaha kale laga soo sheego. War cid rabta ma laha inay tiim kale ka badiyaan iyagoo wada fiyo oo laacibinta u joogto. Adduunka Soomaalida iska bootaysa. Marka waxay tirahdaa mataqaana maya, war ninka soo joogaan raba aniga ya soo heblow ciyaarayo ayaan rabaa inaan ka badi micna aniga maba la dhahdo, waxaa la dhahaa heblow maqnaa iyo cid jecel ma laha laacibka u weyn tiim kale oo jooga. Ya cid kasta waxay jeceshahay tiim kale in usii jabay jeceshahay, micnaha si ay ugu badiyaan. Ya waa la iska bootay, waa magaalo ku jooga lahaa waxaas iyo rag iska celisa lahaa in la yihahdo war Modric sheegayay, Modric hadduu joogo xataa waa u baahanahay camal. Waxaas waa cidaan rabin malaha in loo sii jabo runtii. Marka Madrid caawa balaayada laga soo sheegaya. Cityna ayaantan waxay noqotay kooxda la buunbuunin ogyahay bay noqotay, maxaa yeelay inta koobaad u tartamayso iyagaa loo saadalinaya. Weliba tiimkuwii toddobaadkan Arsenal garaacay waxay ka dhigeen baa leeyahay kooxda Arsenal sidii iskuuleydii oo kale bay Arsenal ugu ciyaareen baa lariyo. Yaa banooni hadday tahay, hadday handadaad tahay, waa ku shuqulayeen daacaddii. Markaas waxaa la yidhi Man City waxay noqonaysaa baa la yidhi, Jamie Carragher sidaa wuxuu yidhi, Man City waxay noqonaysaa tiimkii ugu fiicnaa ee ever soo maray kubadda cagta Ingiriiska, haddaanu qayb ka ahayn kuwii ugu fiicnaa ever kamaldaarigu soo maray. Tiimka maanta City yiri weer laguma gaaro, qadax laguma gaaro, tababaro laguma gaaro, waa waxaan loo dhawaa karin. Reer Manchester midaas way ka diideen. Haddaba Ferdinand sida Neville oo kale ayaa diiday midda. Hadda Ferdinand soo bood, wuxuu yidhi war iska dhaaf yiri tiimkii 1908-dii saddexleyda koob qaaday, war tiimkeenii Manchester annaga iyo Ronaldo iyo Rooney wuu yiri ayaa Manchester garaaci karin yiri, macnaha tiimka Man City laga kala cabsanay yiri, macnaha yaa haddii aan iska hor imaan lahayn buuri nimanka iyo tiimkeenii Manchester ee qaadaya Premier League iyo Champions League hal season 2008-dii, ya waanu garaaci lahayn buri tiimka Pep Guardiola. Wuxuuna ku kaftamay, reer difaac buu ahaa moogta, wuxuu ku kaftamay ya inuu xataa ninka rikoorka maanta haya ee Erling Haaland uu jeeb gashan lahaa, ninka Haaland ee maanta jawaanka fardhinaya xataa jeebka ku tuuran lahaa wuri macnaha. Marka si sanadkan waxaa loo saadan lahaa inay saddexley ku guuleysan karaan, laakiin Ferdinand wuxuu leeyahay tiimkiisii hore ee Manchester United nimankan waa tiimka isagu ka tirsanaa, nimankan u garaaci karaan. Tiimkaas mataqaanaa waa tiimkii 2008-dii oo uu ku jiray Cristiano Ronaldo iyo Wayne Rooney. Wuxuu leeyahay tiimkaas ayaa uu leeyahay tiimka ever ugu fiicnaa, kuwaas day maanta kor imaan lahayn Man City maanta sheegaysaana meelay saari lahayn buu leeyahay Rio Ferdinand. Marka tiimkaasna waa tiimka isku qaaday 2008-dii Premier League iyo Champions League. Halan oo 4 9 gool 9, wuxuu yiri aniguna meel baan saari lahaa cunuga. Ya wuxuu yiri horta waan la dagaalami lahaa Man City maanta iyo Manchestertaas, dagaal baan dhex bar lahaa wuri macnaha. Waa ogahay iyagu tiim fiican weeyaan buu yiri macnaha, laakiin ma diidi karaan buu yiri macnaha in la garaaci karo oo meel la iska saari karo. Haddaba Ferdinand sanadkaas 2007-dii Man United qaybta ka ahaa waxay ku wada guuleysteen labada koob ee weyn, walow FA Cup markii dambe Bournemouth ay kasoo Portsmouth ay ka reebeen. Marka laakiin wuxuu leeyahay Man City-da maanta noo bubuunaysaan, annaga waa iska celin lahayn buu leeyahay. Intaana waa inta. Marka Man City ayaanta waxay noqotay mid farta lagu taago, cidna way amaanaysaa, cidna waxay leeyihin maya, waa la iska celin karaa. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin nimanka Madrida ayaa nimankan loo hayaa.
Ya Madrid marka haddana waa Madrid laga soo sheegay caawa arrinka dhaawiciisa, laakiin waxaa leeyahay Man City waxaa loo hayaa Real baa leebis. Maalinta Real Madrid ka badiso reer Man City, waxaa leeyahay maalinta Real Madrid ka badisaan oo aad reebtaan, cimaamada waa la soo qaada, waa ku tuura buuq. Ma inkastoo Soomaalidu waxay yaqaanaan, laakiin ma taqaanaa Soomaalidu waxay yaqaanaan makaa dhamaanayaan ya meel kale sii qabsanayaan waa la yaqaanaa, laakiin horta ka dabageeya. Haddaad ka dabageysaan nimankaad garaacdaan, cimaamada waa laidinku tuuraya maalinka ayo. Taa waa taa. Horyaalada Yurub ugu weyna gabagabay marayaan, xilligii koobka lagu kala guuleysan lahaa baa la gelaya. Ilaa May waa koobka xilliga la qaadayo. Premier League waxaa loo dabaaldegayaa 28-ka bisha May lasoo xiraya. Marka xilligii horyaalada gabagabada ay marayeen ayaa caawa saadali ka bixisay majalada 538. Waxay leedahay Talyaaniga 99% Napoli iskale, sababta waxay u baahan tahay hal guul bis u baahan tahay iyo Lazio baraaji geliso. Faransiiska Messi sanadka isku xigay labaad ayuu ku guuleysan horyaalka Faransiiska. Waxaa leeyahay 99% Faransiiska laiskuma hayo, kuwaas baa inoo qaadanaya labada horyal, macnaa laiskuma hayo. Xataa Spainkeedu waa 98%, walow Barcelona ayaantani kufkufayso, laakiin 11 dhibcood waxaa leeyahay farqi weyn waa ya waa iyaga 98% ku guuleysan karaan. Man City qudheedu waxaa leeyahay 90% iyana Premier League iga qaadi kara, walow kulmad u baaqiga ay weli aanu ciyaarin, laakiin waxaa leeyahay Arsenal geedka waa ka galbaday, laakiin wax kastaba macquul reer Arsenal. 75%na waxaa haysta Benfica inay qaadi karta Portugal, halka Bayern Munich ay haysta 62%, walow laakiin horyaalka ay hogaaminayaan nimanka Borussia Dortmund oo farqi dhibic ba udhexaysa runtii. 11 sano waxay horyaalka inay qaadeen rabaa, laakiin sanadkan waxay u badan tahay in laga yeeli doonin. Taa waa taa. Xavi maanta wuxuu bilaabay inuu arrinka Messi private ka dhigo oo uu mid gaar ka dhigo, si hoos u wada arrinkiisa. Maxaa yeele wixii intaan ka horeeyey markuu Xavi arrimaha Messi la weydiiyo, wuxuu dhihi jiray Messi waa doonaynaa, Messi waa rabnaa, waa kooxdiisa ah uu dhihi jiray. Maanta hawsh waa bedelay. Macnaha waxaad dareemaysaa xaaladdu inay isbedelayso, wixii intaan ka dambeeya xaaladda si hoose in lagu wadaa la doonayaayo. Ya Xavi mar waxa lagu weydiiyay arrimaha Messi, wuxuu yiri mataqaanaa waxba kama ogni wuri Messi inuu kusoo laabanayo kooxda Barcelona, inay midaas dhacayso waxaan ka sheegi karaa malaha wuri. Macnaha ya waxaan xooga saaray wuri ciyaarta Betis aan la ciyaari doono maalinta beri, markaan la ku guuleysano ayaan ka hadli karnaa wuri qodobkaas ku aada Messi. Marka waxaa loo fahmaya Xavi inuu tacticada suuqa bedelay si Messi ya oyna nimanka PSG ayan ya jawaano lacag ugu soo fardhin. Wuxuu rabaa in si hoos arrinka loo dhigo Messi maaliduu kusoo laabto Barcelona. Waxna waa jira kolley, laysma arkin, lama sheegaye, laysma arkin, layskama yeelaye, kolba wax waa jireen. Ninkan baa ku qalqaalay in odagu soo laabto. Marka waxa weeyaan Barca xalkeeda waa ka. Madaxweynaha liigana maanta marka la weydiiyey Tebas, waxaa la yidhi haddaba waxay idinla tahay Messi inuu soo laaban karo? Wuxuu yidhi aniga haddaad maanta i weydiiso, madaxweynaha liiga dhahaya, Messi baa Barca kusoo laabanaya ila liiga. Messi kusoo laabashadiisa kooxda Barcelona daacadii aad isugu qasantay, wax fudud ma aha. Waxaad arkaysaa wuri micnaha dhowr arrin oo taas hortaagan, laakiin hadday sameeyaan Barcelona wuri inay ciyaartoy ya ay fasaxaan oy qaar kooxda ka diraan, qaar mushaaraadkooda ay yareeyaan, laga yaabo mid markaas inay dhici karto. Marka Barca u socdaa midaas, qaar badan mushaaraadkooda ay dhimayaan, qaarna team ka saaraan bay doonayaan. Waxaan raggaas ku jiri karaa ninka la yidhahdo Rafinha, walow Xavi maanta uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Rafinha oo xilciyaareedka ugu horeeya kooxda Barcelona uu si fiican ya uu wax badan ugu qabanaya tiimka. Laakiin Barcelona galabta waxay maqlaysaa war fiican oo ku aadan inay usoo laabteen Cusmaan Dembele iyo Christensen ciyaarta Real Betis ka hor ee habeen dambe la ciyaarayo Sabtida La Liga. Marka wixii intaan ka dambe Barcelona kufow kale uma yaalo, kufow dambe ladinka maqli karo. Haddaad soo kuftaan niman shaqara ma tihin ya. Kadib guuldaradii todobaadkan kama faa'idaystaan ayaan tamaridu kufaysee ya. Marka Barca xataa todobaadkan liiska u ciyaari doona Cusmaan Dembele already oo lagu sii dar liiska. Marka Cusmaan kan kale mugta dabeecad ma laha, Rafinha laacib waa maraysan bahashu gambis lahaynna Rafinha iska gambiyaa, laakiin Cusmaan saan lela soconaa, micnaha dirta goolka loo aadaa. Rafinha waxa waa maantana waa ku gambinaa, waa soo laabanaa, waa ku gambinaa, dhilkiisaa badan, dabeecadna ma hayo, laakiin waa nin laaciba. Laakiin daacadiya inta Cusmaan maqnaa waa lagu moodmooday, laakiin Cusmaan qabar wax kala waa saan u lahayn gabadhaa toosay, laakiin anaga ninka ku asbaxnayba. So waxaan islahay ninka gabar Moroccan buu aroosay, ninku nin Islaam ee arooskiisi markuu ka qayb galay gabadha uu guursaday, gabadhii waxba isugu aadaadisay Africa weeyaan, baamiyaha kolba ugu roonaatay. Cusmaan ma lafa ma qabine, Cusmaan lafa ma haynin, ma ogtaa? Marka hore Cusmaan cunto xumaad dishay. Cusmaan waa ninka mushaaraadka badan qaatadana sambuus iyo khamshax khamshax buu cuni jiray. Waa tii lafihiis isku dhacayeen. Gabadhii markuu guursaday ninkaa waa loo roonaaday, kadib dhaawac yaa gale Cusmaan. Cusmaan baa toosa aaday. Cusmaan dad uu guursado guuryaalaha haduu guursata Cusmaan ma caafimaadayo, waa dad intaas dhaawac kaga maqnaa Barcelona yaa oy ku waysay Yurub Liigeedii wixeedii ku waayay adduunyadeedii intuu maqnaa. Marka waa ka hadda Cusmaan soo laabanaya. Calaa ayi xaal, war weyn baa Man United u jira habeenka. Ninkii Garnacho waxay arkeen inuu yahay new Cristiano Ronaldo, weli weliga Ronaldo ka dambeeya. Haddaad tiraahdo Messiga waddankaaga iyo Ronaldo, wuxuu ku leeyahay Ronaldo good ah maalidu mid ah akhi Jurutio Kamayba odagu isqaban dooninba maraan dheereen. Hadda isagu daayarkaa lagu daraya baa leeyahay xulka Argentine, walow Manchester midaas hor istaagaysa baa leeyahay. Runtii mar raba wiilka inuu hadda ka baxo tiimka, ilan tiimkii Mascherano ayaa waxay ka qayb galayaan World Cupka daayarka. Marka ninkan inuu wacdaan bay doonayaan, ninkan xataa wuu rabaa, laakiin Manchester way diidaysa baa leeyahay. Hadda maanta waxaa la arkayaa mujida isaga iyo Ten Hag waxaa la seexay heshiis ninkan waqti dheer kooxda ku joogayo ilaa 2008. Ninkan ila Madrid baa quudareynaysa oo ninkan nin mustaqbal waa nin meel u socda, ninkan nin meel u socda ayuu muuqanayaayo waaweynka noqon doona. Arrimaha ku aadan Rashna waa kii xalay gool u dhaliyay, taasoo ka dhigan seasonka inuu ninkan weynaaday. Wara wiilka waa weynaaday, ka war dheedheelay ya dhaawaclana wuu ahaayey. 29 gool buu seasonkan u marayaa, sideed goolna wuu caawiyay Rashford. Wallahi maskaxdiisa waa kala go'day. Ronaldo dhabar ka dharbaaxay markuu sii baxay, uu dhabar ka dharbaaxay, tibisna uu reebay waxoogaa sirooyin ah wuu u reebay qish ah, wuxuu yidhi baraf ka dhex gal. Cunugii baraf dhexgalo markuu bilaabo waa kaas, waxa uu dhimay dab dhexgalo u dhimay. Marka Ronaldo sidoo kale wuxuu dhexgalaa mugtahay meelaha kululka uu dhexgalaayo. Waa waxa jira isku umiyaa jira mugtahay ciyaartoy u dhexgalaan, taasna ku darso. Hadda barafka adugu ku dhexgeliyaad halaanka maraysa aad seasonka 30 gool ku haysta agteeda ya hadduu dab dhexgal ninka Maxamed kulalka dhexgalo ya hadda weliba ninkan hataa wuxuu dhex maro mataqana fuusta inuu dhexgalo maro micnaa oo barafa. Ronaldo gurigu dhexgala oo baraf oo iska dhex jiifana micnaa. Waxaan shuquladan waxaan kaa yaqaana mugtaa banoonigan iyo waxaan ya recovery lagu sameeyo lagu leeyahay ciyaartoy war uu ka soo kabanaya ninkii. Marka ayaantan waa weynaada berigoo Ronaldayn jiray, anigu waa ku kici jiray, waxaan dhihi jiray: "Waryaa cunugow, saacadan aad gafuurka tagayaan," dhihi jiray, "aad Ronaldaynaysaa, waxaad ku dudaysanaysaa nin adduunya dhaqday oo Ballon d'Or yaal adduunyo ku guuleystay Ronaldo ah, Ronaldo iska dhigi jirno oo Ballon d'Or ku guuleystay oo jawaan gool dhaliyo, ninka adduunka ugu gool badan iska dhigaysaa, adoo Europa League iyo waxaas lee qaaday weligaadun xataa koob weyn u qaadin, 6 sano koob la'aan kugu dambeysay." Indhahan galgeli jiray mugtay cunuga tacaydeeda uguma darin, waa toosay ayaantaane. Super computerna wuxuu aaminsan yahay kadib marka Manchester xalay haddii kuftay xitaa in Manchester weli ay usoo bixi karto afarta sare ee Premier League. Wuxuu leeyahay horyaalka waxaa qaaday City, Arsenal labaad, Newcastle saddexaad, Manchester afraad, Liverpool duurkeeda ha gasho, ha iska khamiisayso, Chelsea calulaadeeda iskaga joogto, 11aadkeeda ha ku dhamaysato. Waa ka saas baa super computer leeyahay Manchester. Laakiin macalinka Ten Hag wuxuu aad ugu careysan yahay jadwalka Manchester ee jaamka ah. Cudurdaar mana noqonayso mida, laakiin wuxuu leeyahay meeshaas jadwal kuma arkin, jadwal jam baadna siiseen buu leeyahay. Waxaana warar sheegaya in weli ay kiin daba ordayaan, xalna waatay ugu baaqayeen. Balse Harry Redknapp, nin hore oo waxa weeye macalinka hore Tottenham, ayaa wuxuu qabaa haddii Pochettino ay qaadato kooxda Chelsea, Harry Kane inuu ka doorbidi doono Manchester inuu aado kooxda Chelsea, walow dabdab iskama doontaan ay yihiin labada London ka dhisan. Laakiin haddii Pocho halkaas aada Chelsea baa leeyahay, Harry inuu halkaa imaan kara waa la arkaya baa leeyahay. Taa wata xilli Harry Kane uu xalay dhagiisa ku maqlay taageerayaasha Manchester oo dhahaya: "Yaa Harry Kane, June baa inoo balana." Hataa Harry waxay warku sheegay inuu rabo inuu la xaajoodo ninka Levy. Wuxuu leeyahay ifasax intaan wixii ka dambeeya. Macnaha wuxuu leeyahay haddaadan hadda xagaga soo socda ifasixin, xagaga dambe inaan heshiis kuu saxiixo ma jirto, free aan kaaga tagaya, ama hadda i boqolaysa 100 igu gado ayuu leeyahay runtii. Marka jamaahirta xal waxay dhahayeen Harry Kane June aan ku sugaynaa. Marka Harryna wuu quudaranay inuu halkaa aado. Xitaa waxaa la yidhi war ka war xal nimanka magacaada ku dhawaaqayeen ma maqashay baa la yidhi. Hawir waa maqlay wuu leeyahay waxay jamaahirtu Manchester dhahayeen, yani June markii la dhahay waa ku sugaynaa wuu maqlay. Balse wuxuu yidhi waxaan xoogga saaraya tiimka inta ka dhiman seasonka wuri, macnaha si xoog badan inaan seasonka si kooxda xoog ugu saaro ayaan doonaya wuri macnaha. Laakiin ma sheegin tiimkan u dagaalay inta ka dhiman waayihii ma dhihino, waa fahmaysaa ninka waa socdaa. Xilli ay tiimka ka hadlay ninka la yirahdo Harry uu ka hadlay xitaa inay maraysa toddobaadka dambe ay rabaan Liverpool ay kaga soo badiyaan. Taana waa taa xilli Tottenham iyo Dan Levy la sheegayo in ay doonin in Kane ay iibiyaan, balse haddii bahashu xumaato Osimhen iyo Vlahovic baa bedel u habaalayo plan B u ah. Xilli Osimhen xitaa oo ay doondoonayaan kooxaha ka uu sheegay wararka ku aadan inuu ku biirayo Bayern Munich, PSG iyo kooxaha kale inuu feeg yahay, weli go'aan kama gaarin mustaqbalkayga. Napoli xataa maanu shaacin lacagta rasmiga ninkan lagu iibsanayo. Wala nimankaas lacagan soo bandhigan haday yirahdaan kan 150 waa ku istaajinayiin runtii. Taana waa taa. Wala ninkan nin caadi maan, waa ninka 33 sano kadib u qaadaya Serie A weeyaan. Napoli howl Maradona u qabana ninkan, howl Maradoneed kab uu reer Napoli Maradona dilisho iska oynayin hawshii ninkaas uu qabtay ninkan u gelinayo ka warkabtaas 33 sano kadib isma mulahay Maradona kadib wax in qaadi kara soo baxaya wiilkan cajabeed baa soo baxa Afrikaanka, kaasna waa taa. Arsenal waxaa la sheegay in Rice iminku top target one ay ka dhigatay inay seasonka dambe ay qaataan. Sidoo kale liiska waxaa ugu jira Moises Caicedo iyo ninka la yiraahdo Mason Mount. Waa balaanyo kale bay u tahay runtii haddii ninka ay waayaan. Waliba Rice waxay u rabaan baa leeyahay maadaama xagga dambe Arsenal Champions League soo baxay markii ugu horeysay 7 sano kadib ay todobaadkan xaqiijiyeen oo ninka weyn ba ayaa la rabaa, meesha Champions League loo socdaa mustigada Aldara ya meeshaas. Marka ilma ma la geyn karo, Declan iyo rag kale la geynaya baa leeyahay. Marka Arsenal xitaa Caicedo target uu yahay iyo ninka ka Masona. Marka waa kayo xilli Gavi uu noqday baa leeyahay cayaaryahanka da'yar ee ugu fiican iminka kamaldaariga, waa ciyaartooyga da-doodu ay tahay 20 jir iyo wixii ka hooseeya. Waxaa leeyahay ninkaas maqaar, yani waxaa leeyahay ciyaartooy ugu fiican number one Gavi jooga. Waxaa arrinkan soo saaray nimanka CIES Football Observatory baa soo saaray. Waxay leeyihin da'yarada ninka ugu xariifsan Gavi bay leeyihin runtii, madaxiisa ka dhambalmay, kala go'san yahay. Waxaa ku xigay leeyihin Judy. Ingiriis waa yaabayin Judy geeni ma labaad la geliyay leeyihin. Waa ragga da'yarka waqtigan ugu fiican maqaarka lagu leeyahay runtii. Waa ninka maalinta ku guuleystay ninkan Golden Ballka oo Xavina teamkiisa u mihayo taa wata. Xilli caawa laga joogo 10 sano ka hor markii Arsenal laacibkeedii hore Van Persie ay ka iibiyeen kooxda Manchester, inuu iyagu usoo laabtay oo Manchester Real usoo qaaday, iyagiina saf ay u galeen, ceeb uu ku khasbay runtii. Ciyaartooy Ramsey iyo Gibbs mjida waxaas Cazorla iyo madaxa cunaya ciyaartoogii hore, ciyaartoogiina siiya nimanka idinka soo horjeedo. Waxaas waxaa lahaa howl Arsenaleeda lahaa facood waxay ugu hareen facood ay ciyaartooga sii jireen siile Van Persie. Nimankaas horyaalkii ha usoo qaado, yaa ha ku soo laabto, yaa gurigii Arsenal yaa ha ku soo laabto oo 8 sana uu ka xagxagalanayay jikadooda ka xagxagalanayay, ha ku soo laabto. Waa 10 sana ka hor caawa laga joogo mataqaanaa. Kadibna gurigiisa intuu kusoo laabtay bay laacibiintii saaxiibadiisii hore saf u galeen, ilaan horyaalkan kooxda ka saaciday berigaas mugta waa la saf sharafeeda jira oo laisu galo. Ilaan marka tiimku xaqiijiso horyaalka ku guuleysan kuna ku xigo kale safaa loo galaa macnaha. Marka waxa weeyaan Arsenal maanta waxaa ku dhacday aan ooye aan ooye kama baxaano ilaa hadda aan ooyada ku jiraan isbuucan. Haddii si sakadu weli ay badbaadin karaan, waa badbaadin karaan, waa inay kulmadooda badiyaan kuna duceysan sida ay kufaan. Laakiin haddii iyaga ay sii kufaan, wixii la sheegay adwadiine horyaal marabin barankile ay ahayd. Waxaase kolba afartiina sarad rabteen waana xaqiijisteen, saas bay noqon doontaa xaaladdu. Xilli habeenku Simeone dhalashadiisu ay tahay, waa ninka noqday yaa 53 sano jir weeyaan ninka kahay habeenku noqday runtii. Ninka mataqaana Atletico markuu yimaado waa toosiyey Atletico Madrid, kumanu dhamaysan xataa kaalin saddexaad La Liga 10 season ka hor intuu isagu imaanin. Laakiin markuu yimaaday 10 season uu la joogo kooxdu, yaa saddexaad, koowaad, saddexaad, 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 labaad, labaad, saddexaad, koowaad, saddexaad ayay kooxdii noqonaysaa. Yani kaalmay kaga dhamaysan horyaalku. Nabadgelyo.